Waa dadka aad leedihiin maamul baana. Haa, dadka aad leedihiin maamulka Puntland walaalaheenna aad ku haysaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. War Siciid Cabdulaahi Deni walaalana ma qoro, tolna ma qoro, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi buusan waxaa u qorin. Laakiin ilmaha rayaal, inaad waxaa ka feejignaataan oo waxaa ka kacdaan oo waxaa ka dhiidhidaan baa muhiim idiina. War dagaalka laydinkula jiro dagaalkiisa inaad la gashaan, mid siyaasadeed baa laydinkula jiraa, inaad mid siyaasadeed la gashaan, mid xabadeed baa laydinkula jiraa, ka xabadda la gashaan, ka social mediahana la gashaan. Saddexdaa dagaal baa laydinkula jiraa. Ha, weliba afar dagaal baa laydinkula jiraa, reer Sheekh Khaatumow. Afar dagaal baa laydinkula jiraa. Afarta dagaal waa mid siyaasadeed oo qalina, waa mid run ahaantii xabadeed, iyo waa mid run ahaantii tolnimo iyo harti harti iyo waxaynaan garanayn, iyo mid maaragtay horgallaa oo dadkiina loo soo dhex marayo. Haa, dadkiina qaybo ka mid ah oo bulshada qaybo ka mid ah oo isticmaashay aaladdan ayaa lagu kala qaybiyey. Kuwaa la yidhi Puntland difaaca, oo waxaad tidhahdaan Puntland waa walaalahayno, oo waxaad tidhaahdaan maamulkeennii weeye. War waxaa dagaal baa laydinkula jiraa niyow. Haa, ma waxay idinka tahay, ma waxay idinla tahay dadka Puntland difaacaya ee Siciid Cabdulaahi Daniyaan ognahay waxa uu samaynayo iyo waxa uu lugaha kula jiro, dadka difaacaya ee dhahaya reer SSC baan nahay, aragtidaasaan wadannaa, ee dagaal baa halkan nala kala jiraa, mid kale ha inagu furina? Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma Siciid Cabdulaahi Deni baa waxaa qora? War Deni waxaa ma qoro dee, adeer macaani. Marka waxa weeyaan dagaalka laydinkula jiro inaad barataan siyaasadda, inaad maaragtay run ahaantii aaladdan, adeer macaane, Harti iyo Daarood midna ma qorto. Aaladdan qadiyadaa lagu difaacaa. Nin aan qadiyad difaaci karinna aaladdan inuu isticmaalo mamnuuc bay ka tahay. Haa, aaladda haddaydaan sida qadiyaddiinna looga difaaco ayadaan garanayn, ilmaha reyaalaha iska fadhiista meelahaas oo iska jooga oo dadka iska dhegaysta oo dadkiina eliidkaa dhegaysta oo wax fahansan oo siyaasadda og. Haa, siyaasado fara badan baa jira, dagaallo fara badan baa inagu furan, dhinac walba inagaga furan. Idinkuna waxbaad xeerinaysaan. Haa, waxbaad xeerinaysaanoo waa Harti iyo waa Daarood iyo waa kan iyo waa waray baa ku jirtaan. Nimayo, waxaasoo dhan miiska iska dhiga. Maamulkiinaa duulaan lagu yahay, deegaankiinaa duulaan lagu yahay. Waxa weeyaan inaad meel uga soo wada jeesataan oo aaladdan aad meel uga soo wada jeesataanoo mar walba aad ka hadashaan cidda deegaankiinna duulimaadka ka oo bulshadiinna u xaqiijisaan baa laydinka rabaa. Horgalladii baa idigu batay, horgalladii baa waxay iska soo dhigayaan dad nidaamkii iyo sistamkii difaacaya. Xaggaad ku aragtay? Bal xaggaad ku aragtay nin le qadiyad baan difaacaya oo dhahaya Puntland waa walaale, Puntland waa maamulka yaga? Xaggaanu maamulka yaga ku noqotay Puntland? Ha, Puntland iyo SSC Khaatumo xaggee bay isku siyaasad ka noqdeen? Xaggee bay isku feker ka noqdeen? Isku feker ma nihin annaga. Siyaasadda SSC Khaatumona waa gaar, tan Puntland ay wadatana waa gaar, tan Somaliland ay wadatana waa gaar, iyo jamhadda argagixisada SNM. War argagixisadii baa maanta adiga waxay kugu shaambadaynayaan argagixisadii aynu ogeyn Godane iyo ninka la yidhaahdo waxaasoo dhan lahaa baa maanta waxay kuleeyihiin Buuhoodlaa waxaa lagu sheegay Al-Shabaab, Buuhoodlaa waxaa lagu. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ma waxaasaa dhegaysanaysaan? Bal ka warran dagaalka laydinkula jiro meesha uu marayo iyo heerka maanta idinku aad taagan tihiin. Horta wax isle maaha. Kor isku soo qaada, deegaankiinna iyo dadkiinna u hadla. Waxa weeyaan waxyaabahan hadda ay Puntland gadayso waa waxay 2011-kii ay soo waday wey. Anuu marmar baa waxaa is idhaahdaa, niyow, dadkan Puntland difaacaya ama dadkan reer SSC dhahaya Puntland yaan lala hadlin, Puntland waa u baahannahay, dekeday leeyihiin. Bal Ilaah baa kugu dhaasho, nin baa halkaa wuxuu la soo fadhiisanayaa, xaggee baa wax ka dhoofsanaynaa, xaggee baa wax kala soo degaynaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaynaa raajicuun. Waa qof qalbadu jaban tahay wey. Ha, horgal caadiya inuu yahay calooshiisa shaqaystaa waa wax lagu soo akhriyey wey. Ha, dadkan habeenkii baa warqad dheer loo soo qoraaniyow. Habeenkii baa waxaa lagu yidhaahdaa dadka qadiyadda SSC ku ad adag, dadka run ahaantii Khaatumo ferestiya, dadka maaragtay ummadooda baraarujinaya oo ummadooda maaragtay wax u bandhigayaa, waxaa la yidhi u taga oo Qasa oo waxaad tidhahdaa waa walaalaheen, kama maaranno, dekedanaanu wax kala soo degaynaa, Halkanay wax inoo soo maraan, waxaasaa laga dhaadhacsiiyey. Haa, hadda shalay oo dhan rag baa qolkayga ila joogay, rag waaweyn baa shalay oo dhan ila doodayay, halkan ila joogay. Dood guud baanu haysanay markii hore jamaca, haa, taariikhdii Daraawiishta, tii deegaamada, waxyaabo badan baa ka soo sheekaynay. Raggii aan islahaan waa ragga ugu macquulsan. Doodii waxayba la soo fariisteenba Puntland baa u baahannahay iyo kama maaranno iyo xabad baa halkaa inagaga furan iyo ayaga yaanaan isku dirin iyo innaa lilaahi wa innaa ilaynaa raajicuun. Waa ninkii maanta dhan taariikhda ka sheekeynayay deegaamada. Haa, ninkii taariikhda deegaamada ka sheekeynayey ee iliidka dadka u ahaa ayaa haddana wuxuu la soo shirtagay saa iyo saa iyo saa. Subxaan Allah, allaahuma najaynaa min annaar buu yidhi ee Cali Khaliif, Ilaahay u naxariistee. War niman yahow, sida qadiyad laguma difaaco, bulshana saan wax looguma sheego. Annagu waxaanu doonaynaa bulshadayada inaan wax u sheegno. Bulsho fara badan oo waxaa jirta run ahaantii dhagarta jirta iyo hawsha jirta aan ka warhayn baa jirta. Marka bulshadaa meeshaan wax ka gaarsiin lahayn, ummad kalaaba ka soo horraysaba. Annagu cid aan necebnahay ma jirto, laakiin cid kasta oo faragelin deegaanka iyaga ku haysa waa ka hadlaynaa. Goormay noqotay nacayb? Puntland baa nacab tihiin, haa, Daarood iyo Harti baa nacab tihiin. Waa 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 waa. Daaroodka iyo Hartiga isjecel xaggay joogaan? Galaas biyaaba iskama waraabiyaan. Waxa annaga noogu sheekaynayaan oo Daaroodka iyo Hartiga ma SSC Khaatumo markay dhalatay baa lagu difaacayaa? Ma SSC Khaatumo Daaroodka iyo Hartiga lagu difaacayaa? Daaroodka shalayto anigay difaaci waayey, Hartiga 15 sano deegaankayga maqnaa ka hadli waayey, yaa ba anigay difaacaya miyaa? Maanta markaan SSC Khaatumo samaystay, maanta markaan SSC Khaatumo samaystay oo deegaamadayda gacanta ku dhigay oo nidaamkayga iyo sistamkayga aan samaystay, baa waxaa lala soo kala ordayaa Daarood, Harti waa wareey, hayaay, Puntland baa ina jecel, waa wareey, Puntland waa Khaatumo, Khaatumo waa Puntland, dhudhudhudhudha. Adeer macaane, waxaasi ma jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi layskula daaran maayo. Waraa, inta dabin shirqool naloo dhigay oo Ilaahay naga badbaadiyey in adeer tiro male. Tii Alle deegaankani tii Alle bay ka nool yihiin. Aa, tii Alle, laakiin waxaan lagu samaynin ma jirto. Wax allaale iyo wax loo reebtay horta ma jirto, laakiin tii Alle iyo rag bay halkaa ku timi. Xiniyo rag iyo dhiig rag iyo hablaba bay halkaa ku imaaday. Marka maanta ninka adiga kaa doonaya asaxaan inaa u samayso, walaala igama helaysid. Aa, asaxaan ninka maanta iga doonayow iyo libin uusan lahayn inaan siiyow, war maanta iga dooni maysid. Aa, waan ogahay dabinnada lay dhigayo. Waxa weeyaan waxaynu ognahay waxaa laga soo bilaabay Hartiis, Harti baa laga soo bilaabay. Bal inta eeg la soo maray. Kow, waxaa laga soo bilaabay Harti, Harti waa laga soo gudbay, waxaa lagu soo xejiyey run ahaantii waxbaan kala guranaynaa. Labada sare ee kumeelgaarka markaa ka baxdaan baa shirweynaa la qabanayaa. Waxaasoo dhan maxay ahaayeen? Maxay ka turjumayeen? Waxaasoo dhani maxay ka turjumayeen? Ma taqaannaa? Lugooyada iyo dibindaabyada maamulkay ka turjumayeen. Waana xaqiiqada dhabtaa weeye, cid aan taa ogeynna ma jirin. Marka qofka maanta, marka waxa weeyaan arrimahaasoo dhan baa jira. Marka waxaa loo baahan yahay marka horta arrimahan siyaasadda ahi ee deegaankeenna lagula jiro ama maamulka lagula jiro, dadka u malaynaya inay Khaatumada hadda jirta ay bilowday, war walaalle ma bilaabina. Historyga soo akhrista, please, bilaahi calaykum, soo akhrista historyga Khaatumo, meeshay soo martay, waddaday ka soo baxday iyo meesha maanta ay taagan tahay iyo waxa maanta lagu wado isbarbar dhiga. Haa, dagaalkii halka ay ka soo bilowday ee siyaasadeed ee lagula jiray bartii iyo barta meesha taagan tahay, bal isbarbar dhiga maanta. Haa, dad baa waxay u haystaan inay dagaalka siyaasadeed Khaatumo hadda keliya lagu wado. War 2011-kii baa deegaamadan dagaal lagu bilaabay iyo ka hor niyow, 2007-dii ka soo bilow. Haa, dagaalkii lala soo galay deegaamadan iyo curyaamintii lagu bilaabay ayaa today weli ku socotaa. Haa, weli today way ku socotaa.
Marka dadka intaasoo dhan dhayalsanaya, dadka intaasoo dhan aysan u muuqan, walaalle, anigu uma arko qof reer SSC inuu yahay. Hadduu yahayna waa horgol horgol dhalay weeyaan, waa Hindi, waa qof la soo adeegsaday weeyaan. Ha inuu bulshada maaragtay run ahaantii aaladan joogta uu marin habaabiyo. Waan ogahay dad badan oo aad u wanaagsan oo aad u qalbi fiyow baa jooga, dad badan oo dadkooda wax ka dhegaysta baa jooga, dad badan oo wanaagga iyo maaragtay run ahaantii gudbiya baa jooga arrimaha ee deegaanka ka socda. Laakiin dad baa ku daba jira, dad baa loo isticmaalayaa, dad baa loo adeegsanayaa, dad baa layska soo hormarinayaa. Dadkaa waa in markaa il gaara laysaga loo lahaado, waa in si gaara laysaga qabto. Haa, waana ognahay, waana ku daba jirnaa. Qaarkood waa ognahay, qaarkood halkan bayba noogu yimaadaan ayagoo dad reer SSC oo qadiyadda inay duulinayaan iska dhiga. War adeer, goormay noqotay ceeb? Goormay ceeb noqotay inaan idhaahdo war deegaankayga halkaa iyo halkaasaa dhibaatadu kaga socotaa? Waxaa lagu leeyahay maymay.